Daawadayaal, soo dhawaada. Sida la socotiinba, xaaladda kooxda kubadda cagta Real Madrid way qasan tahay. Waxaa aad iyo aad loo hadalayaa khilaafka cusub ee soo kala dhex galay madaxweynaha kooxda Real Madrid iyo sidoo kale xidiga Vinicius Junior. Khilaafkooda halkuu ka bilowday? Waxaa jiray horaantii labadii isbuucii lasoo dhaafay in ciyaaryahankan la rabay inuu qandaraas cusub saxiixo markii laga soo laabtay Club World Cupka, laakiin wax kasta hakad ayay galeen, way istaageen. Radio Marca ayaa daabacay in kooxda kubadda cagta Real Madrid madaxweynaha uu laba fariin oo isdabajooga uu u qoray Vinicius Junior oo laga codsanayo in isaga iyo wakiilkiisaba ay sida u dhaqsiyaha badanna ugu soo jawaabaan emailkii kooxda Real Madrid ay u direen, laakiin ciyaaryahankan wax jawaaba lagama helin, waana uu diiday qandaraaska cusub. Waxa uu shuruud ku xiray inuu noqdo ciyaaryahanka ugu weyn ee kooxda dhanka mishaaraadka, waayo 30 milyan ayuu dalbanayaa. Sidoo kalena wuxuu rabay inuu ka sarmaro ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe, laakiin jawaabtii uu ka helay kooxda Real Madrid ma qancin ciyaaryahankan, oo fariintii labaad ciyaaryahankan jawaab ka kulan ayuu bixiyey. Florentino Perez ayaa u sheegay Vinicius Junior inaanu jiri doonin kooxda Real Madrid ciyaartoy ka weyn kana mishaar badnaan doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbappe, maqaam ahaan iyo sidoo kalena mishaar ahaanba. Hadda wuxuu qaataa 15 milyan, waxaa loo ogol yahay 20 milyan oo saafiya oo ka banaanka canshuurta oo lagu daray gunooyinka, laakiin wuxuu dalbanayaa 32 milyan. Kooxda Real Madridna waxay leedahay sharciga iyo qawaaniinteena kuma jirto in mishaar intaa la eg aan siino ciyaaryahan xilli ciyaareedka lasoo dhaafay bandhigiisu aad u liitay. Xilli ciyaareedkan ismuuji oo markaad u qalanto mishaaraad la mida kan Mbappe ayaan ku siin doonaa. Mbappe dhowr iyo 40 gool ayuu dhaliyey, 49 gool seasonkiisii ugu horreeyey ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Shaqo fiican ayuu qabtay, waxaana hadda la warinayaa in ciyaaryahanka lagu magacaabay Vini iyo Real Madrid ay xaaladda isku dhegan yihiin. 2026 ayuu dhacaya qandaraaskiisa. Kooxda Al Nasri iyo Al Hilaal iyo 200 milyan ayay diyaar u leeyihiin inay kooxda siiyaan. Odagana wuxuu leeyahay waa kaa takhalusi doonaa haddii aadan heshiis cusub saxiixin ka hor 14-kan bisha Agosto ee soo socota, haddii uu Alle idmo.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.